Kiiskii dhammaa ee Farxiyo Fiska iskudayga dil ahaa, ee dilka qorshaysan ahaa, ee dhakhtarku caddeeyey, ee laba mar uu caddeeyey, ee xataa scan-ka madaxa Farxiyo loo diray.
Xmuuli furla ilkaha ka daadiya, sida qofka ilkaha laga daadiya ani ma aha.
Ma isaga?
Marka alxamdulilah, aniga waana caafimaad qabaa hadda, waa roon.
Farxiyo Kaba Yare oo sheegtay sababtii loo dilay gabadhii Farxiyo Fiski aheyd iyo waxyaabo fara badan oo annaga naga qarsanaa oo ay bannaanka keentay.
Gabadha Farxiyo Fiska ahayd ninkii waa la sii daayey. Waxa kale waa been. Gabadha waa la musuq maasuqay, meeshii waa lagu cunsuriyey Hargeysa ahayd. Xaqada taas weeye. Ninkiina intaa dembiga geystay bannaankuu joogaa, magaaladu ku qaylaya.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii hadalheynta baraha bulshada 12-ka saac lasoo dhaafay ee mar walba idinla wadaagi jiray. Gabadhii Farxiyo Kaba Yare aheyd oo waxyaabo fara badan sheegtay in Farxiyo Fiska geeri ay ka badbaaday. Mubaarag waaba u roonaadaa leeyahay haddii ay ka fakatay, waayo ninkaas markuu Farxiyo Fiska uu dilaya waxaa leeyahay noloshooba ka dhacsanaaba, nin cabsanow ahaa, walow dadka qaar ay leeyihiin iyadana waa kala dhacsaneed oo labadooda ma caafimaad qabin. Dadka qaar waxay leeyihiin Farxiyo Fiska ilkaha laga daadiyey oo ilkaha laga jibiyey. Sida aad soo aragteen, iyada waxay leedahay waxa ilkaha laga daadiyey aniga ma ahani, Axmuuli Furline ayaa laga daadiyey ayay leedahay. Ilkaha ninkii Mubaarak ahaa ayaa ilkaha ka daadiyey, aniga ma ahan waxaa ilkaha laga daadiyey taagan tahay. Balalaa xaal gabadhi Farxiyo Fiska eed xaalkeedii Farxiyo Kaba Yare oo waxyaabo fara badan oo annaga naga qarsanaa banaanka keentay iyo muuqaaladeeda iyo waxay leedahay inaan isla fiiri doonaa. Iyo ninkii Daahir Calasow ahaayu taagan asigana een Farxiyo Fiska Somaliland wax cadaaladay ku helaysa male, ninkii xabsiga waa laga sii daayay, bilaash isku dheegdheegaysaa uu leeyahay. Bal muuqaalada uga hadalheynta bannaan isla fiiri doonaa. Bal saaxiib yaal, soo dhowda. Walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Adaytaa markuu ugu horreysa halka aan ugu soo booqatay, fadla jalaka subscribe noo saar, muuqaalka lega noo qurxi, asxaab fara badan si u gaaro. Saaxiib yaal, kota ku nagu tuura, aad iyo aad umahadsantihiin. Bal waayahay, muuqaalka Farxiyo Kaba Yar ayaan ku hormari doonaa. Waxyaabo fara badan oo annaga naga qarsanaa ayay sheegaysaaye, horta aan isla daawano muuqaalkan.
Walaalayaal, walaashan Farxiyo Fiska, aniga 10 beryaan sidaydaba joogaa Maraykan. Walaashay macaan dhiiggayga Farxiyo Fiska, waryaada dameerka duurka maraayaba dadaa leh. Adigu bini aadan iyo qof nool iska daa, qof nool oo socda oo caana oo legend ah oo Soomaaliya o dhan u jeceshahay oo la og yahay in afkeeda iyo adinkeedaba laga amaan helay oo aan saxar korkeeda inuu gaaro dadkuba u ogolayn, iskaba daaba. Kaas waaba qof nool oo karaamaysanoo bini aadana. Dameerka duurka maraayaba dadaale. Qof meel cidlaa inta laga soo helo, meel laysaga xirto, la taago, la sixro, la falo, dadkeeda laysaga hor dacaysto, laysaga hor watana adduunka annaga ka hor ma dhicin. Waxaa nagu dhacay Soomaali qabiilow ku dhacay ma jiro. Idhegaysta marka, walaashay Farxiya dhibku wuxuu soo gaaray oo ninkaasuu dilay anoo Nairobi jooga. Bixitaankayga iyo dhoofkayga inaan Maraykan kusoo laabtana laba habeenaa ka dhimanayd, laba habeenaa ka dhimanayd inuu taagay. Annaga investigationka samayna iska daayay, ummadda Soomaaliyeedaa ujeeday kaas inaan fayoobin lagu raacin, kaas inaan fayoobin lagu raacin. Annaga wax badan soo ogaanay ee baaritaan samaynay ee Boosaaso iyo Etoobiya iyo meel kastoo Farxiyo loo tegay iyo meel kastoo falkeedu uu yaallo annaga ka daba tagnay ee baaritaanka samaynay iska daayay, ummadda Ilaahayaa ujeeday Farxiyo inaysan fayoobeyn. Ee dhegiina i fura, kaas fayoobiyaa sheegay adoo waalan oo dharka inta iska bixiya bannaanka ordaaya, xataa kaas naaguma raacdee. Dhegaysta walaalayaalow, walaashay markuu dhibka soo gaaray Farxiyo Fiska, markuu ninkaanu dilay, aniga Nairobi aan ku sugnaa. Qofkii ugu horreeyey oo loo soo sheegaan ahaa, qofkii ugu horreeyey oo lasoo waco, qofkii ugu horreeyey ee akhbaarta Somaliland ay ka soo gaartaan ahaa. Ilaaha imaqlaaya, waxaan inta istaagay aan waxaan socday 15 minute aan guri keligay saasuu dhex meeraysanayay, marba telefoon sa un wacaayay si aan familkeeda u gaarsiiyo, si aan ilmo fuusto u helo, si aan waa jaraynaya, waa jaraynaya. Gabdhihii ila joogay way joogaan. Wallaahi waa jaraynayaan ku dhahay. Daweyn laygugu sheegay ah haddana aad u naxdin badnaa, aad u naxdin badnaa, inay dhimatayaan u maleeyey. Idinku Farxiyo arrinteeda to the beginning ilaa iyo today saasaan ula socdaa horta. Wallaahi waa jaraynayaan ku dhahay. Daweyn laygugu sheegay ah haddana aad u naxdin badnaa, aad u naxdin badnaa, inay dhimatayaan u maleeyey. Idinku Farxiyo arrinteeda to the beginning ilaa iyo today saasaan ula socdaa horta. Arrintii anigiyaa faamilkii gaarsiiyey, anaa tolkii oo dhan wacay. Isla markii tilaabaa la qaaday. Farxiyo Fiska walaalkeed la dhashay oo dhakhtar ah, Dhakhtar Siciid ah, inta ka soo baxay Jarmalka uu degan yahay, dhakhtar ka yahay, Xamar uu ku sugnaaye, isla markii soo baxay uu Hargeysa ka degay. Waxaan ka shaqaynay inaan isku xidhno Dhakhtar Siciid Iyo Farxiyo iyo dadkii Farxiyo gacanta ku hayay ee la joogay ee ninkaas markii uu dilay kasoo badbaadiyeen nolosheeda intii yarayda naftii yarayda ku hartay. Dhakhtar Siciidaas aan isku xirnay tahayba, hadday Ingiriiska asxaab noo joogto tahay, hadday gudaha tahay, hadday asxaab tahay, hadday fanaaniin tahay, reer Somaliland waa noo istaageen, aaday noo caawiyeen. Dhakhtar Siciid gacantaa lagu dhigay, dhab aa la siiyey, sidii loo sii wadana Farxiyaa laga dulgeeyey. Dhab ou dhaha walaashiis wuu iska qarraacmay say u eg tahay siduu dhibku u geystay, hadday dhuunteeda tahay, hadday Farxiyo madaxeeda tahay, hadday xabad tahay. Dhakhtarki markuu geeyo Farxiyo dharka laga bixiyey, dhakhaatiirta meesha joogto waa ashahaadatay. Ma hadday dhala tahay lagu jajabiyey, hadday tahay cunaheedoo isdaba maray oo ilaa hadda Farxiya hadda markay hadlayso waa arkaysin haw daciif ay tahay, cuntada markay cunayso laqitaanka waa dhibaa. Ilaa hadda Farxiyo 10 beriyaa kasoo wareegta dilka. Dhakhtaruu geeyey walaalkeed, dharka dhanaa laga bixiyey si jir ahaan loo ogaado waxa gaaray. Waxaa ka shakinay xataa madaxa in wax kasii gaareen oo ama dhiig meel fadhiyo ama xidid xiran yahay ama wax oo adiga weyn oo maskaxda uu jiro. Iskaana loo diri doonaaye. Adigu baaritaan ahaan jir ahaan wuxuu dhakhtarka keensaday oo dhakhtarkii uuna soo siiyey caddaymo ah in gabadhan iskuday dil uu ku dhacay, iskuday dil oo ah inuu kow ka siiya ah. Ma ahayn jir dil iyo feer iyo naag dharbaaxe iyo ma ahayn, iskuday diluu ku sameeyey inuu kow ka siiyo Farxiyo. Ilaaha ka soo gaaray. Waa maqlayseen sa idiin sheegtaa ka daacada, iyadoo diricii uu ku jeexjeexan yahay si naftu hasinka iyo halaan jirinay guriga intuu ka baxday bannaanka u carartay, dirac keliya iyadoo qabto, telefoonkiina nasiib wanaag gacanta ku dhigtay, ay telefoon wacatay. Markaasaa loo yimid, wiilasha ordaaya u imaadeen oo laga soo qaaday ee guriga ay deganayd oo ay bannaankiisa taagan tahay, marya gacan iyadoo oo dirac keliya qabto. Adigu dhakhtarkii barsayska waxaan u marnay dhakhtarkii walaalkeed ahaa, isbitaalka uu geeyey. Cadaymihii wuxuu dhakhtarku soo siiyey, labada dhakhtar waxay isi siiyeen in gabadhan iskuday dil ku dhacay, dil qorshaysan oo iskuday dil ah, laakiin xag Ilaahay ay ka badbaaday. Caddayntii markuu soo qaatay, intaas aniga ma seexan, waa 2 habeenaa bixitaanka ay ka dhaman, jiif ma jiro, telefoonkaa ku jiraa, ilmo fuustay, aniga telefoonka le ku jirnaa iyo asxaabtiina caawinaysa reer Somaliland. Wuxuu sameeyey dhakhtar Siciid, warqadii soo qaatay, waxaa la yidhi Somaliland sharcigaa ka jira, waaranti la'aan cidna lagu sameeyey dil qorshaysan oo ku dhacay. Caddayntii aan geysanay saldhigga, waarantigiyaa la soo siiyey dhakhtar Siciid, ninkii waana loo soo xiray. Markaan ku xaraynay aan soo dhoofay aniga. Markaan dooro biyo ku dhacda ninkii ahaa, diiq biyo lagu kuday cunugii waa kaay ee faalalowga ahay, markaan ku ogaanay xabsiga aan soo dhoofay aniga. Walaashay Farxiyo waa wada hadalnay, waxay igu tiri: "Waa ku jeclahay, abaayadayaa tahay, intaa ii martay waa ogahay inaadan 2 habeen dartay u seexanin, waa ku ogahay, waana kaa qabaa. Intii walaal laga helayna ahayd adiga iyo intii ii gargaartay iyo sabrayska aada boowaha iga dul keentay, dhakhtarka ila dhashay anoon ogeyn oo iga soo iga dul yimid, shaqadaa qabata waa kuu ogahay abaayo, laakiin arrintaydan hoosaan u dhammaysanayaa. Farxiyoy, miidiya markaan u baahdo oo cadaalad darre ay igu dhacdo, markaasaan miidiyaha soo fadhiisanaynaa. Inta ka horrayso Farxiyo parking eagle shaqadaa hoose hoose iila qabatay, saa ilaa hadda miidiya uga aamusan tahay, si aad shaqadaas aad adigoo aamusan aad ii caawiday, walaal iigu noqotay, waa kaa qabaa. Maalinkaan kuu baahday miidiya kaaga baadanayaana ku waayin. Hadday Somaliland dhexdeeda cadaalad darra igaga dhacdo, markaasaan miidiya u baahanaynaa, laakiin hadda cadaaladdiina waa hor joognaa, ninkiina waa soo xirnay, shaqo fiicanaan qabanay, waa ku salaamaya Farxiyo." Waxaan ku eri gudbaya sidii aan Maraykan uga soo degay. 10-kaa beriya Farxiyo kiiskeedu socday, teleefoonadan isugu jirnay, ehelka oo dhan, ilmo fuusta oo dhan, cid walbo. War waxaa nala ku sameeyey ninkii kiiskiisii iskudayga dil ahaa ee dilka qorshaysan u geystay Farxiyo inuu dilo, Ilaahay xag alle uu ka badbaadiyey, inta la tegay aa kiiskii la bedelay. Ciddii odaygii baalasha lahaa ee na soo raadsa horta, odaygii baalasha lahaa oo dhihi jiray waxaan ahay boqor, odaygaasaa cidda soo raadsay oo Mursade raaraadsay. Wax la hadla markuu waayey, ay inta tageen saldhiggii oo ku dul ooyeen ee waxay dhaheen: "Lacagaan bixinaynaaye, walba xataa damiinka noo ogolaada in ninkaanu damaanad uu bannaan adduunka." Ninkii damaanadaa lagu soo daayey, laakiin kiiskiisi maxaa laga dhigay? Dil fudud, dil fudud, dil fudud. Kiiskii dhammaa ee Farxiyo Fiska iskudayga dil ahaa, ee dilka qorshaysan ahaa, ee dhakhtarku caddeeyey, ee laba mar uu caddeeyey, ee xataa iskaanka madaxa Farxiyo loo diray, ee maaragtay isku toosnaa, ee inuu iskuday dil ku sameeyo, dil qorshaysanoo kow inuu uga siiyo ahaa, oo gabadha xag Ilaahay keliya inay ka nooshahay ma aanay awse dilkaan qof duurka lagu sii day karo, nin maadhara oo loo jeedo oo aanan lagu sii day karin magaalada, oo inuu gabar dilo ay ka go'anayd. Kiiskii ahaa Inta la tegay oo la musuq maasuqay oo lacag la bixiyey, wax adiga meesha loo marayba, meesha Africa waay, waa fahmi karaa aniga, meesha Africa waay. Ninkii kiiskiis yaa la dabciyey, khafiifaa laga dhigay, wuu dharbaaxshayaa la yidhi, wuu dharbaaxshayey. Haddaba gabadha ilaa hadda inay wax cabtana ay dhibay, inay wax cuntana ay dhibayso, oo kaadidu ka timid labadaas margi oo isdaba marsiiyey. Waa gabadha naasaheeda bruiseska Farxiya inta ka bilowda ilaa iyo inta ka bilowda ilaa iyo feeraha, haddii qofkii arkaa arkee oo qaracmaayo, oo dhimasho inay noolaa haysa xataa aan aaminsanayn markay bannaanka u cararaysay. Kiiska gabadhi waa laga haleeyey, ninkiina damaanadaa lagu soo daayey. Damaanada kama xumin oo lagu soo dayn karaa, bannaanku maxkamadiisa ku sugi karaa, laakiin ninkii waa raaxaysanayaa. Kiiska Farxiyana waxaa laga dhigay wax yar oo fudud oo dharbaaxsho ah, dharbaaxshaa laga dhigay. Annaga Somaliland waa jecelnahay, waa walaalaheen. Farxiya Fiska waxa ay u tahay Somaliland waa og tahay, anagu reer Somaliland sidaan isku nahay waa og tihiin. Cadaalad darra marnaba anagu Somaliland kama sugayn. Somaliland waxaan u naqaanaa dowladaha adduunka ka jira, sida ay noo dhaheenba markaan kiiskii aan markii aan arrintii ay ogaadeenba, sida ay maaragtay sharciga ha lasoo mara noo dhaheen, warrant la'aan wax lama xiro, idinku sharciga mara, idinku maaragtay waqtiga idinka lumin, ninka warrant soo jarta, dhakhtarka taga, caddaymo keena, sidii ay noo dhaheen oo annagu aan sharciga u raacnay ayaan rabnay inaysan hawsheenna u hallaynin oo annagana noo tixgeliyaan oo aysan ma aragtay kiiska gabadha aan lagu ciyaarin oon la baabi'in oo aanan dil fudud laga dhigin. Saasaan rabnay. Waxaa aaminsanahay Somaliland inay meesha iyadoo Africa toon ognaho isdabamareys badan oo dhacaayo, haddana waxaan ognahay in meel cadaaladu ka jirta inay tahay Somaliland. Ilaa iyo hadda annaga cadaalad darraan aan ka tirsanaynaa ma dhahayno cadaaladda waa ka helno. Ninka waa noo soo xireen, ninka waa noo soo xireen, waa nala shaqayhayeen, taliska ciidankaa nala shaqayhaya, cid walbaa nala shaqayhaysay. Laakiin ninkii inuu nagu daacdaacsado oo ilaa iyo hadda wiigow bannaanka joogaa, inuu nagu daacdaacsado, inuu hees raaligelina oo xaaskaygii soo seexseexahaya, shala laysoo diraya, soo seexseexahaya oo haddaad iga carootay ey ku hayo oo heeseesaya aa laysoo diraya, ninkii inuu noo seexseexdo, gabadha maxkamadeedana bows la geliyo oo aan hawshii la dardar gelin oo ninkii naloo xukumin, waayo waxa aan ka xunnahay xoogaa yar gacan bidxays iyo cagajiid iyo aan dareemow haynaa, walaxaan dareemo haynaa, walax walax dhallahan dareemo haynaa. Somaliland ay weliba Farxiyo Fiska idinkama qabato. Farxiyo miskiin waay. Farxiyo waxay idinkaga baahnayd ninkaasu inuusan ku daacdaacsan oo intaad ku soo dayseen gabadhii xidigaha isaga qayilaha leeyi, wuxuu isaga qayilaa xaafadaha fanaaniinta. Adiga iyo adeerkaa faraati badne, adiga adeerkaa faraati badne. Xanfar, Facebookan sawirkaaga soo dhigay asaan waxaan ku idhi, haddaa dib damba miidiyaha adoo been ka sheegaya aan ku arko, taan kugu dhiga waa arki doontaa. Wataan ku dhahay, wataa aamustay, shib aad tiri. Sababtaa miidiya intaa soo gasho Daahir Calasow usoo fuushaa, waxaa dhahda, "Waryaa, dee annagaa soo xirray, dee annagaa soo xirray, wuu xidhan yahay." Intaad ka xirta eydi ku xaarta was, intaad ka xirta, intaad ka xirtood ku aragta, ma dadnimadaasaa idinku jirta, waryaa, aad nin ku soo xirtaan dad gabar reer, gabar reer gabadhood dilay? Ma dadnimadaasaad leedahay? Addi sababaad kasoo qunuudaysa Daahir Calis, Daahir Calis waa ku fahmay, Daahir Calis intuu ku fahmay waaye inaad beenlow taw ku arkay oo wax qaldan yihiin oo sheekadu wasan tahay. Waa tan kuusoo dhaartoon ku yidhi, car mar dambe adoo hadlayaan ku arko. Faraati badnow, faraati badnow. Malafkiinoo dhan waa haynaa, malafkiinoo dhan waa haynaa. February sanad kasta, February is maalin Isniina aa sixirka Farxiya Fiska la cusboonaysiiyaa. Can you believe, guys? Waaba reer falka ku adeegtaba, falkaaba la isaga shaqaystaaba. Qof islaameed oo halkaas iska maraayo, reero gabar reero dhaleen oo ay soo dirsadeen oo xaflado iyo showyo u tagtay Hargeysa, inta la inshaarto la fiirsado aa falaanfulow loo tagaa, asaa laleeyahay noo qataar. Dhaqaale ahaanaan u qataarteen inaad dhaqaalo Farxiya ku samaysaan oo aad biilataan oo aad dacayaysaan ood xoolo ka dhigtaan. Waxaa maqli jira Kismaayo adoo dada inta ka soo gasho adoo dibiya xagga ka baxee. Kuwaanu dibi ma ahe, laxay kaa dhigayaan, lax lax oo iska daba socee. Haddaad adkaar la'aan ag fariisato, faraati badna Xanfar iyo wiilkiisa oo adeer ku yahay, haddaad adoo weyse qabin ama adkaar la'aan aad ag fariisato, waa ahaatay. Xanfarow, waxaad la soo shir tagtay oo aad la soo gashay social mediaha waa sii wadi laheed. Anaa kaa qabtay, anaa ku dhahay waa kuwasaa haddaan mar damba kugu arko adoo been ka sheegaa kiiska Farxiya Fiska. Wax aad soo xirtayna ma laha, meelaan kugu aragnayna ma laha, dad wax lagu darsadana ma tihiin. Kuwii baakoorta gacanta ku socodsiin jira xaafadaha markii Xamar dadku u dhashaan, baakoorta inta saare gacanta ku socodsiin jiraatiin. Soomaalidu markaas inay idinka shakisayba eedba. Kuwa markuu cunug dhasho, cunug markuu dhasho, cunug markuu dhasho, reera u dhasho, kuwa baakoorta halkaas ta saara calaacashaa ku socodsiin jiraatihiin. Ma noociinaa Soomaali ku jira? Noociina maa Soomaali ku jira? Gabar ayadan weyse qabin oo iska soo heestay oo laxamay wax soo samaysataad jaanis ku hesha, waryaa.
Cunugaana gabadhan inuu taago adaa ka shaqeeyey, adaa u taagay, adaa u qabiray. You the one sixirka iyo falaanfulka ku shaqaysta. Xanfarow, warkaaga waa haynaa. Ninka Oromada ee Boosaaso kuu fadhiya iyo ka kale ee Addis Ababa kuu fadhiya, Farxiyo keliyana ma aha, dad badanaa ka adeegateen oo idiin qabiran, dad badanaa ka adeegateen, xag dhaqaale aad u qabirateen. Fal iyo faalalow iyo sixir iyo wax xun oo dhan aad Farxiyo ku qabsateen, laakiin taas waa laga furfuraa. Qur-aanaa ka adag, dhal culumay kasoo jeedaa, waxaas waa ka furfuraynaa. Waxaan halkan u fadhinaa maanta, Farxiyana ay u hadashay, waa in Somaliland aan dareensiino in kiiskii Farxiyo uu cadaalad darro lagu hadla galay, lasii gala waayo, isku day dil, dil qorshaysan oo isku day dil ah, in dil fudud laga dhigay, oo ninkii maxkamadiisa aan la dardargelin, oo ninkii aan naloo xukumin, oo gabadhiyo victimka, qofkii victimka ahaayoo nool oo idinla joogo, qofkii victimka ahaayee la dilay ee nool oo idinla joogo, inuu ninkii asoo qayilaayo oo annaga nagu soo dhaga hadlo oo uu heese soo qaadqaado oo uu ma aragtay yidhaahdo dad badanaan aan ka oysiin doonaa, gacanta inta qabsadaan xaraysaha. February aa lagu jiraa, xilliga cusboonaysiis, xilliga sixirka, adi adeerkaa xilliga sixirka cusboonaysiisaanaa lagu jiraa. Eydi ku dhasho was. Wixii oo dhan aan soo ogaanay, malafkiina oo dhan aan keennay. Sixir cusboonaysiiya ay ka sheekeeya idinka. Waxa uu ku xiran yahay sixirka Farxiya Fiska sanad kasta February maalin Monday ah. Doofaarta idin dhasho wase, sixiroolayaal yahow, sixirkiinina waa buray. Ummadda Ilaahayna ha ogaato, Farxiyana kama harayno, kabahaana idinla xirahaynaa, meel kastaana idinkugu imahaynaa. Dhoocilkaasaa kuu soo haray, rifrifanoo falaanfulowga oo asoo intaa la eg, cuqubada ka muuqata aad u jeedaan, qof raasa rasuul soo mara inuusan ahayn aad u jeedaan, asoo intaa la eg falka ku adeeganaya. Idhegayso, you will pay the price. Meel kasta oo tagta cadaaladdaa kaaga horreyso. Qofkii aad dishay ee victimka ahaana afkiisa asoo ku hadlaayo. Ma annagaa maanta Farxiyo ka hadalsiinay? Ilaaha imaqlaayo, Farxiya hadlaya xataa inaan islahayn. Waa ogaa baryahan oo dhan kiiskeeda inuu mugdi galay, laakiin Farxiya hadlaysa isma lahayn wallahi. Waxay u hadashay Farxiyo, waxay u jeedaa in ninkii dhibaatada u geystay ee inuu dilo qorshaystay. Waryaa, maxaa lagaa hayaa? Maxaa tidhi? Reerkeennu markaan hinaasno naagaha waa jarjarnaa, inta kidifno oo jarjarnaa bac ku gurnaa tiri, bac ku gurnaa. Bacdiyaad rabtay inaad ku gurto, laakiin qofka teediyaan dhammaanin. Inaad bac ku gurtaad rabta Farxiya Fiska, teediyaan dhammaanin. Hooyadaa was. Marka waxaan kuu sheegayaa, meel aad ku baxsanayso iyo meel cadaaladda aad ka aadayso, meel aad ku baxsanayso iyo meel cadaaladda aad ka aadayso ma jirto. You will pay the price aan ku dhahay, you will pay the price. Dameerka duurka maraayaba dadaa iskale, dadkaana ujeedin dadaa soo daystay. Fanaanad kastoo meel maraysta dadaa soo daystay, wiil kastoo fanaana dada uu leeyahay soo daystay. Farxiya Fiska dad la'aan ma aha. Xag diinaan u quraan saaranaynaa, xag xoogaan garab istaagaynaa, xag dhaqaalaan garab istaagaynaa. Fakin annagaa dhalnay, annagaa dhalnay. Ayda ku dhasho wase, falaanfulowga aadiyo sixiroolayda idin dhasho wase, falka ku adeegan jirtee dadka islaameed inta la soo daystay duurka maraaya sixiran jirtay, qabiran jirtayba wase. Ratimiya eyda ku dhasho wase. Intaan kabacdi waxaan baaq u dirayaa walaalayaalow reer Somaliland, Farxiyo Fiska dil qorshaysan oo isku day dil ahaa ku dhacay, cadaalad aan helno. Farxiyo Fiska Ilaahay hadduu naga badbaadiye saacaddan inaan ayadoo dhimatay, Farxiyo cadaaladay rabtaa inaan meel saartaan, ninkaas noo xukuntaan, waxa uu mudan yahay aad marsiisaan aan idinka sugaynaa. Kiiskeed inaan la gacan bidxayn, inuusan musuq gelin, inuusan laaluus gelin, idinkuma ogiya reer Somaliland. Waxaan idinka rabnaa gabadhaa walaasheena cadaaladeedii inaad ka soo baxdaan. Gabadhaas walaasheena cadaaladeedii idinkaa idin hoos fadhinaa, caalamkaa Somaliland hoos fadhinaa. Meesha lagu dilay Farxiyo Fiska waa Hargeysa, walaalayaalo. Marka annaga ma rabno inaan reer Somaliland ku gafno, ma rabno inaan walaalaheen aan jecelnahay aan dhahno ayagoo meesha joogaa aan nala xumeeyey. Nalama xumayn, laakiin cadaalad darraan dareemow haynaa, cadaalad darraan dareemow haynaa. Cadaalad darrada aan dareemayno taliska ma aragtay Somaliland, madaxda, dadka ma aragtay hawshaan hoos u og, ninkii taliyaha ahay, xeer ilaalihii, wixii oo dhan. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqo oo annaguna yaanan isnicin, yaanan isnicin, waa isjecelnahay, yaanan isnicin. Godob nagama dhexayso. Ciddan Karanlaha wiyaa la yidhaahdaa, mursadaan nahay, dad walaalihiinahaan nahay. Walaalayaalow, godob nagama dhexayso, waa idin jecel lahay, waa idiin ololaynaa, waa idiin doodnaa, dekanaan idiin galnaa. Walaashay Farxiyo Fiska cadaalad ha hesho, Farxiyo Fiska cadaalad ha hesho, oo cunugaas xunoo falaanfulowga ah idinkuna iska ilaaliya, dadkana ka qabta, idinkuna iska ilaaliya, dadkana ka qabta, oo lafihiina uga carara. Waxaan faraatiyaha badan oo sixirka soo cusboonaysiiya February kasta Monday Xanfar, waa naxsantaha, soo maha? Malafkaaga saa u keena ujeedaa, soo maha? Waa naxsantaha, Xanfarow, soo maha? Waa naxsantahay moo wasaabuda ninka jooga Boosaaso. Warigasi, warigasi, odayga Oromada oo Boosaaso jooga oo soo fadhiya meesha ku kaadiya marka sixirka la sameeya kaadiya. Aye, warisi iiga waranka kale oo Addis Ababa jooga ka waran. Waxaasaa ku aqdaamatiin eyda idin dhasho wase. Filinkiina la waa qarxay, waa gubtay. Halkan waxaan u fadhinaa in walaashan Farxiyo Fiska ay cadaalad hesho. Farxiyana kama harayno, geed dheer iyo geed gaaban aan u fuulaynaa. Fiska kama harayno haddaan reer nahay. Annakoo dhan oo duulayno Mursada haddaan rabno Hargeysa ka degaynaa, annakoo dudayno oo Mursadaha qaar ka soo baxeen Yurub, qaar ka soo tageen, inta anigu aan ku jiro, qaar Xamar ka yimid, aan Hargeysa isku wada shubaynaa.